Shaqawaatanoo kale iyo murugo ciil.
Malaha tani waa meeshii ay ka oran jireen qolyihii af Soomaaliga dambe dhiirigelin jiray adkaatay oo fogaatay. In badan baan waxayna hayshay su'aalo yaa iska jilicsane. Tani waa fogaatay oo adkaatay oo een intaan naqaanay waa dhaaftay. Bal waxaa sheegtaan magacyada loo yaqaan marka uu shaqsigu sidaan rida afka ugu maalo ama uu hasha afka ku nuugo. Magacyada loo yaqaano afkeenna hooye ee Soomaaliga ayaa la iska rabaa. Qofkii sheega iyadoo sax kaas waxaa weeye wax badan baa ka faa'iidaysanaynaa. Intaa kadib anigu waxaan soo gaaray iyadoo qofka neefkaa iska leh ilmaha uu ku qabto isagoo saan samaynaya, waxa weeye midida hadduu wato tooradaas uu carrabka inuu kaga jaro, uusan waxba u kaban uma kabadan miyay odhan jireen.
Mashaqawaatanoo kale iyo murugo ciilkeed.
Aan ku xasuusiyo oo hamoogaan in laba magac loo kala yaqaano marka qofka uu rida afka ku maalayo, markuu hasha afka ku nuugee. Labada magac si saxa commentiga ugu soo qor, waa haddaad tahay xariif reemiya oo khabiir afka Soomaaliga ah.
Mashaqawaatanoo kale iyo murugo ciilkeed.
Haddaba waxayna ka sugaa waa jawaabtii aan aragno.